Munaasabaddan oo la xusaayay 15-tii May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed baa geedka laga qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabaddu waxaa qaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya baa ku qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Waba aan ku horreyn ujeedada munaasabadda iyo muhiimadda maalintan lata ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maalin kuma maqnaado kormee maalintan waliba waa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ee siisan ogdin maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed way lahaa aas-aasay 1948, mayba lahaa husaay 81 sana sanadkan ayaa ngatan malee oo banan qaldanayn. Ee ahamiyad gaara iyo muhiimad gaara leta dhammaan Soomaalida meel walba roogan. Ee runtii dadkii has aas-aasi may ku madaayna tumiisada qof ogoona istaagan suubi Soomaali siyoon madayan unku kor qaadan gumaysigii waagi Talyaaniga. Ee markii la kiin sheega dhalinyarada waagaas walaha aas-aastay tiradii meel la egta iyo muhiimadiyo kula haayan iyo hadafkiyo la haayan deeran runtii magmalay sidaas.
Gudoomiyaalka dhalinyarada gobolka iyo degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo dhinisha ku hadleen munaasabaduna.
Geeka eed aan ka faraxsanna, geeka maalin eed baalan aan kuwiin haduun ana dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, maalin eed baalan sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo in la xuso mudan yaa nin ata 15-ta Meey, maalin oo eed dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baali aan kuwiin.
El hobleer 13 qof ahayti yaha aas aasti 13da qof geeka mayl eraay wal meel fayle wal hadeersiyan ununa mayl fada intanu ka imar qaadana 13daas qof oo heerkun hadeersiyan siyati koosir lukrooga oo la xusahaaya ununa intanu ka deysanoo la faday. Dhalinyaro Soomaaliyeed dhammaantii oo reer Koonfur Galbeed dhalinyaradii horta isku duubinyin wali eedan ka faraxsanaa. Ilaahay khayr sii madaxweynahan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siduus mayl eraay dhalinyarada mar walba ahmiyadan siiyo oo mayl eraay is la shaqeeyo oo hadda federaal hobleer iyo Koonfur Galbeed state hobleer dhalinyaro in badan.
Maalintan wali waa maalin oo dad oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ana seetisheenan Ilaahay fadligay. Wali lena horta dadkii oo maalintan sababtii ka koyti Ilaahay naxariisa intii dhimatay, intii noolna Ilaahay imrijo dheeray. Dad iidan qiimo badan haayaan oo meel raayus karti iyo walwalba leh. Wala maalintan lahankana nagaw sahay nagadoyo maalintan dadkan hay kidaydo yacmalu. Marka kulley horta mataawaya waana meel raayus lamba aragtadoo leey dad badan oo karti leh oo meel raayus dadkan oo maalintan sheenan ku karta badan inay dhex jaraan wal ku yaab, laakiin daruufo markaas la shaqeeyay oo jareen ii daruufo hati yaalo shal shal bedelanyin.
Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah mudanayaalka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhalinyaradan ka hambaliyay maalintii.
Eedan ka faraxsana, Ilaahayana ka mahadsan kulunkan kanga inuuna geekana sokoyna una o weynayaana maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin una eedninka wiin farhadana ningatiniun ha ku qiib galna, waana waajibaad noo saaran hatana. Waliba aan mahadnagaane wasaaradda dhallinyarada dowladda Koonfur Galbeed doorkii iyo ardayda gaadadahayt oo mas-uuliyadda ku saaran siliin wiinay maalintan arday maalin farhadeed ah. Wasiirkii tiimshay waliba lana mahadsantiin.
Qaar ku mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo munaasabadda ku hadlay way bogaadeen doorka dhalinyarada oo ka leeyihiin dowlad dhiska dalka.
Maalintan micnaaja ini una toos ini isfahansiiniyaa siyeetusana lahaan wedi, laakiin may nagda waloo qaybta dowladda leh xusaasoo shacabka indeersanayne leen fahansanay tumayn dhowrkan qof khayr alla sii fursada heleen hal hadafna lahaayeen walkasoo dhabka shaqayta oo haatana hadafkaana edyi ee walanka jajarn way ka guulaysadee. Marka insha Allah iyo hadafkii oo midilahayna deeren magana ku heleen unmadan in iyo Ilaahay xusno iyo ma shakhsiyaadkan seeka mutaysadeen inii laka daydu.
Maalin weyn ini oo la xuso 15 Mayga may waa dadka SYL dadaha bilaaway xureynta iyo dowladnimada, may waa dadaha bilaaway, dadaha ku shaqeeyay, dhiijo aan huri, xoolo aan huri. Marka guud ahaan Soomaaliya mayba lahaa geek hambalyo, khaasatan dhalinyarada Iyo gabro mayba lena maalin niwiin waaye haddii ana reer Koonfur Galbeed. Midnimada iyo wada shaqaynta mayba laka deeray dowladnimada. Haddii dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo siyaasiyiinta wada shaqeeyaan, mayla deeray meel wiin.
Runtii dhallinyarada waa ogtihiin, waa xoogga dalka maanta. 70, 75 waxay gaadhaa dhallinyaradu populationka Soomaaliyeed. Runtiina waxaad dareemi kartaan hadda in hadday ciidamada noqoto, siyaasad noqoto, social mediaha noqoto, meel kasta noqoto, dhallinyarada waxay yihiin cidda ugu badan ee saamaysa. Way jiraan caqabado badan oo dhallinyarada haysta runtii, oo ay ka mid tahay in xooggii weli laga haysto oo raggii 50 iyo wixii ka weyn ay awooddii weli dalka haystaan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto hubka, hadday noqoto positional. Laakiin iyaguna waxay fursad u haystaan energyga iyo firfircoonida, galaangalka, abaabulka iyo dadkicinta, intaaba fursad waa u haystaa. Runtii dhallinyarada waxaan kula taliyaa mar walba, mar kasta waxaa samaysaan inaa abaabul samaysaan, isku xirnaataan. Isku xirnaantu inta badan waxaa ma aha inta yare kula cidda inaad isku xirnaataan, laakiin bulsho dhalinyaro kale oo isku fikirtiin haddaad isku xirnaataan, waxaa ka soo baxa wax wanaagsanaa ka soo baxa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Salmaan Shucaab Ali, oo gabagabadii munaasabadda ku hadalba uusa hambalyo indiray dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba nusu sheegayna dhalanta kaalin weyn oo kaleyna horumarka dalka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaa la dhahayay maanta ay tahay maalin oo Soomaaliya meel walba laga wada xusaayo. Muhiimadda ay leedahayna 15 May annaga dhan waa wada ognahay. Maxaa la dhahayay maanta dhanna asxaabtii ugu horeysaa meeshaan ka sheegaysay. Waqtigoo gabaabsiga awgiisa, waxaa rabaa ugu horeyn horta inaan u mahadnaqo cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta maanta xafladdan. Sidoo kale waxaa u mahadnaqaa cid walba oo ka soo qayb gashay, oo ugu horeeyaan wasiirada saaxiibadeeda ah iyo xildhibaanada, agaasimayaasha iyo dhallinyarada. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo hoggaanka dhallinyarada Koonfur Galbeed oo run ahaantii ayaga la'aantooda wasaaradda dhallinyarada wax badan ay isu qabsoomi laheen, ay ugu horeeyaan gudoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha dhallinyarada ahna xogyaha dhallinyarada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Koonfur Galbeed. Dhammaantooda waxaa ugu mahadnaqaa shaqada quruxda badneed iyo sida isku xirnaanta iyo horumarinta dhallinyarada ay ugu shaqeynayaan ee soo qabteen. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed inaan si mug iyo miisaan leh u garab istaagno ka shaqeynta dowladnimada, maadaama madaxweynaha uu yahay uheeliyaha dhallinyarada, sida aad wada ogtihiin, oo ka qaybgeliyey 99% siyaasadda iyo hoggaanka dowladnimada dhallinyarada. Marka waxaan leenahay run ahaantii abaalkiisa iyo waxqabadkiisa waxaan maanta inta kusoo koobi karno ma ahan.
Koonfur Galbeed ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Si loola dagaalamo isbaarooyinka dhuumaalaysiga ah loona xaqiijiyo nabadgelyada magaaladan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hogaamiyey howlgalkan oo ciidamada booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga dowladda dhexe ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgalkan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada iyo taliyaha saldhigga. Saacado uu socday howlgalka kadib, mas'uuliyiintan ayay ciidanku kula hadleen xirada ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Colaad Maxamed Cali, oo afka dowladda ku hadlayay ayaa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay abaalmarin doonto ciidanka ku guulaysta howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamayo isbaarooyinka, isagoona mar kale ku celiyey in qofkii lagu arko jidgooyo ama isbaaro dowladda Koonfur Galbeed go'aankeedu uu yahay in la toogto.
Iba milunka mahadnagaane ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed iyada walwiin suubiyahaya maalmuun damba walaysan suubiyahayta way lafadin saddex lama jibaartaan saddex jibaartaan lasiin ku fadee. Ciidanka mahadsantiin hob isin kataan Walbadanga aragday ya suubii kortaan maamaa jarta eraasa mid eraay dhuuroob aruurta libow jiidas macnaha xoog macnaha waana yarta oo laakiin is aruuriyaan walbadan suubii koraan. Shalay geerad yahayti inta lankuwa ka tooginen lan hadili yahay xalay yahayti howlgala suubideen waa walfaylaha suubideen saana dareensana ciidamada qaarjo howlgala jaraan haddaba mana howlgala kama qonyin haanley mae ku warhaye qaar mid eraay difaacyada kasha jaraan xarumo kale roogaan ilan ciidan sidiisba hooba 200 eyi ama 250 eyi muhiimadda ma ee ini kulli lahasafa muhiimadda ma ee muhiimadda wayba waaye ini xaano shaqo jaraan xaanona xariiriyo ilaalsadaan xaanona feelka galaan iyo sharciga ee wadanka wadan oo amni jey 100% ma ee wadanka wadan oo isku daba shaqeeyahayu wayba awaamiirka biyaane oo waan awaamiirtan hadda korna ka biinay lan allaala lankii isbaaro dhikadaw ini meelala ka dila lankii lan dila ini la dila lanka isbaarada dhikaday qori wadadi lankii qoriji haqaada lankina ha dila oo macnaha magaalada atime isbaaro soo dhikadaw howlgal laaka dila qoriji haqaada miidka nisheena abaalmarin la siiya biidni Illaahi tacaala. Waan way barajeeyeene ana ini muddo in roogi doono ka ale wasiir kale oo widaay ka yahay shalay bahi ana rooga wayba an rooge amnigan oo walla weyn in walku qobdo an rooga lankasta macnaha arday faday ini idis rooga laakiin way an rooga waaysanaa isin sinan dan qadahayna fadaay ini ana hamiinkii howlgal siina suubi oo miloob siina seeda iyadan rajeeyana waana weela doona siinka dhaqsi badan. Taliyayaasha ciidanka gaarka booliiska, taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka taliya Baargeele iyo taliya Cali Jiw iyo ku-xigeen jey iyo kulli wayba amarka siyaane ini sa allaala sidii nololiinka fayl haas lasiin arday nololiin haata lasiin dayacna waana kuwada hadalnay haddana haada doonta wayba kaloo rajeeyane ini magaaladan amnije gacanta ka dhigtaan ini isbaarun la mamnuuco ya rajeeyana waana ka socona isbaarada iyada le mahaada doonta sidan dhaqsi badan dhinigaan waa inbahe intan waa inbaha doona ciidamada walaa maqoona insha Allah kule taliyaalka amarka siini ini waqtigoo gaaban ama naqato yo siin sheega doonaan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Wallaweyn idinkaga soo warramaya.